Abwaan Soomaaliyeed, abwaan duq Soomaaliyeed, xaaji Soomaaliyeed. Aad iyo
Waa kumada magaca.
Aad iyo kuma bilaabayna caawa.
Labadii isu tegay.
Waay.
Labadii aan saddexdii aan kuu sheegay.
Saddexdii halka ku jiraan.
Dhaantada bay ku jiraan.
Waay.
Waa gabadhii, waa Waa dhulkii.
Waa geeli. Waay.
Wanaagay fardowsay ma dhafaankey simu weynaan ducada kugu maamuusao kurtiyo hoyamaan molkaan kaaga daro.
Kooxii argagixisada ahaa ee khawaarijda oo guushii aynu ka gaadhnay mid u yara eg bay ka gaadheen.
Shacabka Jubbaland, dowladda Jubbaland iyo ciidamada Jubbaland si dhammaantood ay u yihiin.
Aad iyo aad.
Guushaas ay soo hooyeen mid waxay ahayd taariikh kale oo lama ilaawaan.
Aad iyo aad.
Kafarheegaye kushanabada sida guddiga hootanoo geesinimo u qiray.
Shuurti la isla galay go'aankii inuu geed qalaad yahay.
Geed qalaad.
Hal la gooyo goortii la yidhi gudina loo qaatay, shisheeyihiina soo gaadhay ee garabka aan moodnay ee yidhi anaa guri haddana gacanta aan qaadin inuu geedka wixii beeran yahay waa Argagixisa laayaha lagu ladiya intuu lexejxalaaluhu liishaanka sido ladi mayso qushaash waa u libin lahaa.
Gacanta loo Beeran yahay. Waa u libin lahaa.
Argagixiise lahayaha lagu huladi oy intuu leexee jeclahaaluhu lishaanka sido ladi mayso qushaash waa u libin
Ka soo socda.
Waxaad moodaa, Muxidiin, labada su-aalood ii soo xeshay inaad bulshada afti caadiga ka soo qaado.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Muxidiin baa wareysanaya, maxaan weydiiyay ama aad og tahay su-aalaha.
Aad iyo ma dareenka bulshada ku hadlayna, aad iyo
Markuu ruuxu dhinto waxaa laga yaabaa taariikhdiisii wixii laga qori lahaa iyo sugaantiisii inay wax badan ba ay khaldamaan oo si maxaan ku dhahdaa.
Inaan la helin. Adkaato.
Amariyo bulshadayday maanta booqashadaydu waa bariidiyo khayre barqada sow lama joog sow barbaartu.
Kulanti waxaan wanaagsan daawadayaal, soo dhawaada barnaamijkeena Xasuuso Xuso Xasuusno oo Xus sugaantaadii ayaynu ku jirnay toddobaadadanba. Magacay waa Mixidiin Maxaa Cabdullahi Mixidiin Show. Caawa waxaa igu heliyay Mixidiin kale, abwaan Soomaaliyeed, abwaan duq Soomaaliyeed, xaaji Soomaaliyeed. Dee Mixidiin ammaantiisa qof walboo Soomaali ah, khaasatan deegaanka Soomaalida joogay, dee ma soo koobi karo. Mixidiin Shaahid, soo dhow.
Bismillahi raxmaan raxiim. Walaalka Muxidiin, aad baad mahadsan tahay. Waan dhowahay, aad baan ugu faraxsanahay inaan soo hor fadhiisano.
Aad iyo aad.
Aad baad mahadsan tahay, waan dhowahay.
Mixidiinow, ku dhihi maayo caawa taarikh nololeedka ay ka waran, taarikh nololeedka media uu ka buuxaa.
Aad iyo aad.
Cid walbaa og cidda uu yahay Mixidiin, uu gel jira xataa soo aha.
Aad iyo Taa ma ka yaabana caawa Muxidiin waa kumada magaca.
Aad iyo aad. Aad iyo kuma bilaabayna caawa.
Si fiican wey.
Mixidiin Shaahidow, baryahan maxaa cusub? Waxaa dhaantooyinkii 5 bilood, 2 bilood baa ugu dambeysay, waayadan maad yara seexatay. Hakadka xaguu ka yimid?
Hakad ma jiro. Bahasha iyadaa is curisa.
Waay.
Maxaan ku dhahdaa, kolbana dhinac bay ujeedaa.
Waay.
Marka xogaa waan yar nasanaynaa.
Waa nasanayna.
Hay.
Abwaan Muxidiin, maxaa u dhexe, farqiga u dhexeeya muxuu yahay abwaan iyo hal abuuraha iyo qaryaan?
Arrintaasi waxay u baahan tahay macnihii Soomaalidu inta badan meel wax ku qoran yihiin oo laga tixraaco oo eraygan af Soomaaliga meeshuu ka yimid ma laha. Luuqado kalena sida la sheego way ku jiraan, carabigii ha u badnaadeen.
Waa garta.
Marka hal eraya waxaa laga yaabaa in 100 noocoo kala duwan uu
Fasiraadeeda yeesho.
Fasiraadeeda yeesho. Laakiin ninka halabuurka ah wax curiya, weliba suugaanta curiya, unbaa waqtigan xaaliga la jooga abwaan loo yaqaanaa.
Waa garta.
Laakiin waqtiga hore waa laga yaabaa saynu abwaanadii hore kasoo gaadhnay in shuruudo kaloo ka bedelan uu abwaanku lahaa. Laakiin ka maanta ka gabya iyo ka heesta tiriya, koo dhaanta sameeya, abwaan uun baa loo wada yaqaanaa.
Marka way kala duwan yihiin baad leedahay, mararka qaarkood way kala duwanaan karaan.
Way kala duwanaan karaan, ha.
Qaryaan iyo abwaan iyo hal abuuraa.
Ah.
Way abwaan Muxidiin oo sad sheegtayoo qof walba dhanku doona ha u jiito. Caawa anigu abwaanna waan kugu yeedhiya, hal abuuraana waan kugu yeedhiya, qaryaanka deegaanka Soomaalida maanta joogana waan kugu yeedhiya oo waad mutaysatay.
Aad baa.
Waxaadna ku mutaysatay kadib markii aad shaacisay gabaygii dadka qulubtooda dhaqaajiyey oo meel walba iyo masrax walba la yidhaha Muxidiin Shaahidow.
Hooyo mar aynu xasuusanno.
Aad iyo aad.
Gabaygaa caawa dhihi maayo, aynu galwa ku dhihi maayo oo geli mayno gabaygaas caawa. Waxaan rabaa inaad soo qabto dhaanta aad u macaan oo qiso ku qotanta. Dhaantada waxaa la yidhahdaa Sida Maahirta Geela. Horena waxaad igu sheegtay, Muxiidiyow, inaad geela iyo dumarka iyo dhulku ay bahasha kusoo baxayso.
Aada weyn. Waa labadii oo isu tegey.
Waay.
Labadii aan saddexdii aan kuu sheegay.
Saddexdii halka ku jiraan.
Dhaantada bay ku jiraan.
Waay.
Waa gabadhii, waa geelii, waa dhulkii.
Waa geelii. Waay.
Waxaa weheliya kii afraad oo ragga ah.
Waa gartay.
Dhaantadaas waxay ahayd sugaantu mid marra waa dalab.
Waa dalab.
Oo dee qof bulshada ka mid ah ay kaa soo dalbadaan, marra waa midaad adigu adiga kaa timiday. Dhaantadaasi dalab bay ahayd. Walaasha Fardowsa iyo walaalkay Saday baa, maxaan ku dhahdahay, iga soo codsaday.
Waa gartay.
Dhaantadaas aroos bay ahayd.
Waa aroos jacayl.
Aroos aan iyagii ku ammaanayo, dhulkii ku ammaanayo, geelii tusaale loogu soo qaadanayo, loogu ducaynayo. Codsiga ka yimid bay ahayd.
Aad iyo aad.
Muxidiinoo, dhaantada bagaad usoo qabsatay, qisada gaarka ay leedahay waxaa weeye, waxaa ku jira erey aana sugaanta kale aan weli ku arag oona ku darin.
aan ku jira Keebu ahaa?
Murti iyo ammaan moolka aan kaaga daro.
Moolka.
Moolka aan kaaga daro.
Moolka kii dee Waxaynu ogeyn haraha markaan ku dabaalanayno ama
Ereygaas wuxuu ka yimiday hoteelka ku yaala magaalada Jigjiga, Aljasiira Hotel. Anigoo markay ila soo hadleen dhalinyaradu ay iga codsadeen, waxaa jira gabay ka horreeyey oo iyo marka hore gabay bay iga soo codsadeen. Gabaygii baan u tiriyey, gabaygii adigu si fiican bay ugu qanceen. Waxay dhaheen, "Abwaan, waxaan kaa codsanaynaa inaad dhaantana noogu soo darto.
dhaanta noogu bedesho." Aad iyo aad.
Gabaygiina sidii baan ku qaadanay, dhaantana inaad noogu soo darto yaan kaa codsanaynaa. Aad baan u salaamaya lamaanaha qurux badan.
Oo Salaamay.
Labaad un duceynaya, barako baan leeyahay.
Aad iyo aad, amiin.
Anoo qalbiga ku yar haya dhaantadan seed gabayga uga yar dudaa yaa waxaan qada u soo galay Aljasiira Hotel.
Aljazeera Hotel.
Ha. Markaan soo galay ee qadadii la ii keenay, nin baa marka maraq uu ii keenay soo ii soo dhigay. Maraq markuu saa igu soo dhigay, yar kale halkaa intuu kasoo bodaa wuxuu ihi, "Waryaa, war kan ka daa abwaanka oo moolka uga soo dar."
Moolka.
Ereygii uu hadda yidhaahdo maskaxda waxay ku maqnayd dhaantay.
Aad iyo aad.
Ma garatay? Muuq wanaagay Fardowsay ma dhaafaankee, si mug weynaan ducada kuugu maamuuso oo murti iyo ammaan moolka aan kaaga dar.
Marka moolka halka Maraqii.
Moolka halkaas ka yimid. Markaas sawirkaas uu leeyahay. Ma garatay?
Aad iyo cajiib.
Ha, marka dhaantadaas.
Marka mararka qaarkood markii wax la samaynayo kale waa qof foolanayo kale.
Ha, marka maskaxda ku yarayso waxaa laga yaabaa sheeko hadal qofku yiri buu kaaga wax yar ku hormaray buu kaaga dhalan.
Waa gartay.
Suugaan kasta oo tirisana sawir baa kugu yay kuu leedahay.
Aad iyo aad.
Sawir u gaar ah. Hadda eeg mid kastoo soo hadal qaado, sawir u gaar ah yay kuu yeelanaysaa.
Ayay leedahay.
Marka hal saasay kusoo waranta halkaasi.
Midda kale dhaantada waxaa ka muuqata, waa saad sheegtayo, waagii hore heesihii hore qaaraamiga dadkaba toos looma ammaani jirin. Geelaa la ammaani jiray, laydha iyo saxan saxada la ammaani jiray, geedaha la ammaani jiray, kadib baa la dhihi jiray, lagu masaali jiray.
Aad iyo aad.
Ee lafteeda xambaarsan tahay. Dhaantada ma usii daaya dadka marka?
Warka haay.
Aad iyo aad, daawasho aboon.
Oo maqashi laga reebo maqrib soo hololaysa, maqrib soo hololaysa, mase mayay roobo dhibicida kumiso dadku hu mulacyeeyay sida loogu mabsuudana lalaas maqlayaa, waa lalaas maqlayaayoo muuq wanaagay Fardowsi iyo sida maanta istoortayoo noloshii ku midoobo hamaan bay mudan yihiin intaan miimka bilaabo murtiyaan ku casuumo. Muqwanagay Fardowsay ma dhafaankey si mugweynahan ducada kugu maamuusa Xasidiin ma jaleecdo, ilmuna afaq ma egto. Laba maala jacaylko midhihiisa wadaag, mawlahay idinka yeelo sedow maasha Allah magaciinu harago. Walow magaca guudaad mid qudhaatihin, maydhax gobanimo mawle ka beerayo, sedow miqaamsaraad kuma riiman tahay. Mareerkii hoy dulqabow manyadii garac geela someheyracdiyo galadid maalku dhalay caana malahablihii maydhanankiisa dhammaa. Mihiganko hoyda oo maqrib shay koosh guday masnadii togiyo weji waa mirdhexe onkoday. Ama mayay hoy qoraxay wada maansheeyay subax oo maraxaatay iyo karin bilcile maray loo mabsuud yahay hoy arooskiina maashaale. Muddo dheer kalgacaylkii qalbigiina miday, fardowsahay manfaaciisa cawawaad mulkideen, xasidiin ma jaleecdo, ilmuna afaq ma egto. Laba maala jacaylko midhihiisa wadaag, mawlahay idinka yeelo sedow maasha Allah magaciinu harago. Muddo dheer kalgacaylkii qalbigiina miday, fardowsahay manfaaciisa cawawaad mulkideen, xasidiin ma jaleecdo, ilmuna afaq ma egto.
Waa hagaag. Intaa markan dhaantada kaga soo laaban, Muxiidiinow, maalmahan waxaynu u dabaaldegaynay dhammaanteen Soomaali oo dhan inagoo halkaa ka midaysan dhiigga Islaamka iyo ummadda Soomaaliyeed in la badbaadiyo. Ciidankii Birjeex ee Jubbaland guul bay ka gaadheen kooxii argagixisada ahaa ee khawaarijda, oo guushii aynu ka gaadhnay mid u yara eg bay ka gaadheen.
Aad u weyn.
Aad iyo aad. Marka waxaa jirta dhaanta aad u qiimo badanoo adoo dareyskii Jubbaland xidhan, ciidanka militariga ee Jubbaland xidhan aad dhex taagan tahay.
Aad iyo
Dhaantadaana bal nooga dhac intaan u sii
Horta waxaan ka faa'iidaysanaa, fursadan ka faa'iidaysanaya, waxaan halkan hambalyo iyo bogaadin u dirayaa shacabka Jubbaland, dowladda Jubbaland iyo ciidamada Jubbaland base dhammaantood ay u yihiin.
Aad iyo aad.
Guushaas ay soo hooyeen mid waxay ahayd taariikh kale oo lama ilaawaane.
Aad iyo aad.
Cashirka ay ugu dhigeen argixisada. Waxaan leeyahay halkaa kasii wada. Insha Allahu Ilaahay baa garabkiina, cadow baad la dagaalamaysaa, cadowga ummadda Soomaaliyeed baad la dagaalamaysaan. Sidii maxaan ku dhahdaa sugaanteennii ku jirtay tidii walaalkan fidhin Shalayna uu ra-iisul wasaaruhu ka dhawaajinayay.
Aad iyo aad. Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Waad cibaadaysanaysaan.
Waay, dhaantadina waan ugu tuuraynaa. Daawasho haboon.
Aad iyo aad.
Gudahaan ciidamada gayiga ka farehegaye guusha nabadda sida guddigahoodkanoo geesinimo u qiray. Cutubyada guntadaye la soo gaasa baray gurmad qaran sidehay durba guushow hanteen walib lagu gamo karumudana ulufiyo dagaalama goobtii colaad geri kama baqiyo markuu galo halyey kabsay fulaha iyo nacaskigaad ma rabay. Ulufiyo.
Hoydhika ganacsatadan gabalkeeda dhacay, kala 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 guba gob kastiyo intaad godka ugu gashaan, guba kala guba guba cadowga oo noqda geesoo afjara. Kadii xoogii guureeyey gurmad lagu farxow, shacabka goomaniyo geyigeena ku yidhi gallaydhow guul sidoo geedkii nabadabe. Dadkii kala goonaa haysku wada gudbe, geda iyo dhammaan gobolada Jubbada amni lagu gamiyo wada gaadhsiiya nabad. Runta lama gafee xooggan gaashaamaniyo gurmad qaran markay jidda hore galeen, gurxankoodii fuluhu naxdinsi geeriyo. Runta lama gafee xooggan gaashaamaniyo gurmad qaran markay jidda hore galeen, gurxankoodii fuluhu naxdinsi geeriyo. Hoyhoydhika ganacsatada gabalkeeda dhacaye, kala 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 guba gob kastiyo intaad dadka ugu gashaan, guba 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 cadowga oo noqda geesoo qabjara.
Waagaag Muxidiinow, hal gobay ah oo caawa aynu bal ugu yaranasino dhaantooyinka, iyadana bal noo soo qabo.
Muxidiinow, horta gabayadu way iska fara badan yihiin. Kuwa miidiyaha galay iyo kuwa aan miidiyaha gelinba. Hal gabay baan soo qaadanaya caawa. Insha Allahu. Gabaygaasi magaciisa Garanwaa baa la yidhahdaa.
Garanwaa.
Laba siyaabood waxaan is leeyahay kaga duwanaado gabayadii hore.
Waa gartay.
Mid waa kaga duwan yahay oo sugaantii ama gabayadeedii hore, sugaanta marka la sameynayo labo, midna waa mid dadan oo sarbeeb ah, meeshii doonaa ku socotay. Midna waa mid, maxaan ku dhahdaay, macnihii dee toos oo qof walba
toos toos direct abaaraysa qofka.
Ha. Marka gabayadeedii hore ama sugaanteedu inta badan sarbeebtaasi way ku yarayd, saan isleeyahay.
Waa gartay.
Wuxuu kaga duwan yahay gabaygani gabay Sarbeeb uu dadan yahay.
Waa sarbeeb. Dee magaciisa laga garanaya.
Magaciisaad ka garan kartaa.
Aad iyo aad.
Midda kale labaad ee raba inaan iyadana ka leexiyo, dad badan baa waxay dhahaan, "Muxidiino, gabayga waad noogu luuqaysaa une baladoo si caadi u tirinaya oo dareerinaya."
Bal iyadana aan maqal.
Iyadana aan maqal.
Waaya.
Marka hore waan seeradka iyo xoogaa waan seeradka, waxaan lahaa warbaltee Soomaalidu qaybay kala leedahay, deegaanadii kala degta. Qaar ba laga yaaba inay ku fiican yihiin qaabka dareeriska.
Aad iyo aad.
Qaarna luuqdaad saxaans la luuqaad ku fiican tahay.
Aad iyo
Caawa marka waxaan oga daraynaa halkii dareeriska.
Bal dareeriska inoogu dhufan. Waaya, ku soo cabwan.
Aad baad mahadsan tahay. Gabayga magaciisa kuu sheegay, Garanwaa baa la yidhahda.
Garanwaa.
Waxaan kala hadlayaa waa geedkii garanwaaga.
Aad iyo aad, waa geedkii banka qoraxa iyo banan kala fara badan qabsada.
Iyo dhulka dhan ba
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Dibna wax kale baan kaaga dhigaa dantoon.
Aad iyo aad.
Ma garan. Marka wuxuu ku bilaamayaa: guulaamo roob iyo cirkoo galabtii soo horay oo gibil daruuraha ka dhigay dhaysis wada gaadhay.
Dhays wada gaadhay.
Onkadka iyo gariirku baxsho iyo galowgu qayliyaa.
Iyo galowgu qayliyaa.
Anigana markuu gabay godlada ama shinkii gaadho, gufaacada badweyntiiyo sidii webiyo gowleeyey, gurxanka iyo reenkaad ku garan go'aha feedhaha.
Go'a feedhaha.
Intaan galo shir ii gaara oon gees isula showro, intaan galo shir ii gaara oon gees isula showro, guddi fulin, guddoon baarlamaan iyo garsoor buuxa, intaa dowlad gooniya dhisto oon goob isugu keeno, yaan talo gorfeeyaa sidii guurta camalkeed.
Tala gorfeeya.
Sidii goorta camalkeed, goorta ugu habboon iyo go'aan la isla wada gaadhay iyo guri barwaaqaysan oo sahanku gaaf meeray yaan ku geedigeliyaa murtida kuna garqaadaa.
Kuna garqaaday.
Balaan ararta soo gaabiyo oon gala ujeedkii.
Galow ujeedka.
Galool maydhax leh iyo geed quwaax garasar weyn yeeshay.
Garasar.
Maanyo geelu daaqiyo madheedh ama gahayr fiilay. Nagarhkoo gugii soo baxshiyo godar caleemaystay.
Godar caleemaystay.
Gob bislaaday iyo goosay iyo yicib guduudnaatay.
Iyo cib guduudnaatay.
Bilcilgu hohob gibil cas dhafaruur galle iyo kamashi ciid jooga.
Gamasho ciil jooga.
Bilcilguun higlada giiran gumar iyo sarmaan gaaban.
Sarmaan gaaban.
Geed hareeri qudhac guud madow qarari goolowday.
Qarari goolowday.
Gabra dheer gemkii labi u baxay amase geed baarka.
Geed baarka.
Giddigeed dhirtii aan lahayn gebi ahaanteedba.
Gebi ahaanteedba.
Anfac lagama guuraan oo guula naga siiyey oo lagu gartay leedahay iyo shay gashiima ah.
Shay gashiima.
Wayna gaasho bixisaa dadka iyo guunyo xoolaba.
Guunyo xoolaba.
Ha yeeshee waxaa goordhow yimid geed qalaad kale.
Geed qalaad kale.
Garawaagan geyigii qabsaday meel kastana gaadhay.
Meel kastana gaadhay.
Ee gurada sii faranaya ee geed ee dhirteenni gaagoontan ee geedsankii mariyey.
Geedsankii mariyey.
Ee gurada sii faranaya ee galaha noo raacay.
Galaha noo raacay.
Een gu iyo jiilaal qallalin baadna laga goosan.
Baadna laga goosan.
Een galleyna laga dheefsanayn geeluna aan daaqin.
Geeluna aan daaqin.
Gallad nooma keenin anoo gamacsan yaa beeray.
Anoo gamacsan yaa beeray.
Godka xididka yaa ugu ridoo yaa gunta u aasay.
Yaa gunta u aasay.
Madaxdiisa yaa nagu gogloo nagu gadaafeeyey.
Yaa nagu gadaafeeyey.
Dadkan gujifka iyo nabaad guurka uu geedku nagu reebay. Dadkan guurtidiisii markay gaar u wada showrtay la isla garay go'aankii inuu geed qalaad yahay.
Geedku nagu reebay. Geed qalaad.
Hal la gooyo goortii la yidhi gudina loo qaatay. Shisheeyihiina soo gaadhay ee garabka aan moodnay. Ee yidhi anaa guri haddana gacanta aan qaadin. Inuu geedka wixii beeran yahay waan garwaaqsaday.
Gacanta loo Waaba ka shaksana markii hore hadda la ogaaday.
Waa ogaadayba inuu geedka wixii beeran yahay.
Isagaaba noo keenay.
Haa, waan garwaaqsaday.
Waa gartay.
Ninka weli gargaarkaa ka sugi garabna rooraya gurmad iyo ma jira geedan iyo hiilu gaaxsani.
Hiilu gaaxsani.
Xaalkuna gab weeyaan waqtina waa iskurayaa. Intay goor goor tahay allow yaa wax garansiiya.
Waqtina waa iskuraya. Allow yaa wax garansiiya.
Haa, geesta kale garaad laawaha gadaya ruuxdiisa.
Gadaya ruuxdiisa.
Ee geedka haramee la yiri ee gubada qaatay.
Gubada qaatay.
Haa, xabagtii gamboorka iyo sunbaa gooska loo dhigay.
Sunbaa
In wadkii garbaha loogu xidhay go'aha ayaa u sheegay.
Go'aha ayaa u sheegay.
Haa, ma garan.
Midkan inkaarta qaaday lacagtii intuu qaatay.
Haa, geedka harmaynaya si geedku u baxo.
haddana aan Ahay.
Si uu geedku u baxo yuu harmaynaya.
Isagii baa hagaajinaya.
Haa, harmaynta waxaa la yidhahdaa beerta.
Marka miyuuna aakhire iyo mowdka iyo wixii xasuusanay.
Haa, Geesta kale garaadlaawaha gadaya ruuxdiisa ee geedkan haramee la yidhi ee gubada qaatay.
Gubada qaatay.
Xabagtii gamboorka iyo sunbaa gooska loo dhigay. In wadkii garbaha loogu xidhay go'aha ayaa u sheegay.
Sunbaa gooska loo Go'aha ayaa u sheegay.
Gantaalka iyo fallaadhaan gano iyo gumacyadan saydho.
Gumacyadan
Giblanta iyo sarbeebtan aan guntay iyo xadhigyadan geegsho.
Xadhigyadan
Godkaan dego shaxgaabkaan irmaanteeda garanayn.
Irmaanteeda garan.
Geed iyo ujeedada barbaa moodi garan waa.
Garan waa.
Guluc iyo dad baa oola kici geesta uu rabo.
Geesta uu rabo.
Aqligiisu ruuxuu gabo iyo kaa ra'yiga gaaban ha ku gubanin baan idhi sidii gabaygii dhoodaan.
Sidii gabaygii dhoodaan.
Haa.
War halkaa ku gubanina.
Halkaasa isku taaban.
War hooy.
Marka garan waaga yaan aad loo sii maragtay. Haddaad garan weydo, ha isku dayin Allah u naxariistay Abwaan Dhoodaan.
Aad ha gelina inaad fasirtaan. Allah u
Yaa waxa uu gabaygiisii karnaqsi yay ku jirtay ha ku gubanin. Waa gulaxshiyo goobadan xidhay. Tii ood soo soo qaato waxaa leh gantaalka iyo fallaadhan ganay iyo gumacyadan saydhay.
Gumacyadan saydhay.
Giblanta iyo sarbeebtan guntay iyo xadhigyadan giigshay.
Xadhigyadan giigshay.
Godkaan degay shaxgaabkaan irmaanteeda garanayn.
Irmaanteeda garanay.
Haa.
Shaxda xataa ku jirtaa meesha.
Haa, Geedka geed iyo ujeedada barh baa moodi garan waa.
Garan waa moodi.
Guluc iyo barh baa oola kici geesta uu rabo.
Geesta uu rabo.
Aqligiisu ruuxuu gabo iyo kaa ra'yiga gaaban.
Kaa ra'yiga
Ha ku gubanin baan idhi sidii gabayga dhoodaan.
Marka dhanka doontaanba haddaad doontaan u fasisho, laakiin gudaha haddaa usii gashaan waad ku rafanaysaan.
Aad iyo Aad u weyn.
Waa tii Xasan yidhi, wuxuu yidhi hooy maandhow dhiiq dhiiqaa lagu
Aad u weyn.
Aad iyo aad.
Aad iyo aad.
Waay abwaan Muxidiinow, intii garaadlina waa faham weeye macnaha gobaygu.
Aad u weyn.
Intaan garaad lahayna dee inay fahanto uguma baahninba. Soo saas ma Sheeka waxay ahayd, mahmaaba waxay ahayd nacasna loo sheegi maayo.
Waad iyo. Loo sheegi Nin rag inuu garanaya.
Nin ragina waa garanaya.
Ahay.
Waay intaa markaynu kaga nimaadno gobaygaa aad kaaga mahad celinayo maanta caawa inaad bejkayga gobaygaa ku casuunto.
Aad iyo aad.
Aan aad kaaga mahad celinayo aniga saaxiibkii Bulshaawiga. Waxaan soo qabanayaa dhaantadii cajiibka ahayd ee nabaddaa laashaybaa lagu naxay.
Cirka Haye.
Maalintaa goobjoog baanu ahaa dhaantada qaadaysa. Waxaa ka muuqatay ciidanka deegaanka Soomaalida, halyeeyada deegaanka Soomaalida, farxad iyo kalgacayl ay u muujinayaan dhaantada.
Aad iyo
Xigmad badanna ku jirtaa dhaantada. Goormaad samaysay? Sidayse kugu soo dhacday?
Dhaantadaasi horta magaceedaan kuu sheegay, waxaa la yidhahdaa Laayaan Cadow.
Laayaan.
Cadow.
Cadow.
Haa.
Waay.
Layaan Cadow baa la dhahaa.
Waay.
Ciidanka xoogga gaarka ah ee deegaanka Soomaalida iyo dhammaan ciidamada amniga ee deegaanka yaa lagu talagalay xilli ay ku jireen howlo xasaasiya.
Xaaladii adkayd soo maray.
Argagixisada ayna soo damaaciday. Xilligan aynu wada aan goobjoogga u ahayna dharraay sanad guuradii ama kasoo wareegtay xuskii Iyo abaalmarintii dambe Ayay ahayd maalinku dagaalku dhacay.
ayay ahayd. ayay ahayd.
Maxaan ku dhahdaa, argagixisadu soo weerartay, Huluul soo gashay, Aato, maxaan ku dhahdaa, Farjanno iyo goobo kaloo badan ay ciidamadu Kaga gacan sarreeyeen, guulaha ka soo gaadheen, jabkoodii iyo ay dhaantadu ka dhalatay.
kaga gacan sarreeyeen. Waa gartay.
Ma garatay?
Waa gartay.
Waxaa weeye
Adi amni darre keen baad islahayda wey, nabadaa laashay way ka sii dartayoo yani Shacab iyo ciidanba waa israacnayo.
adigu laashay. Nabad ma jirto meel haddaad samaan xagganaga cirkay Cirka nabad kaa tahay, ma garat?
cirkay taagan. Aad iyo Waay.
Saasay ahayd. Maxaan ku dhahdaa, liidma awgeed adoon dacaw soo loodin karin.
Dacaw soo
Libaax shaaru bale horta yaallaac ku shig.
Dacawgiyaa la
Dacawbadan baa haa.
Sababkii libaax.
Liidmadaada darteed adoon dacaw iska celin karin. Bal libaax shaaru bale Horta yaallaac.
taabanaysa. Ninow, waxaa weeye kii dhihi jiray aabow nin weyn igu sii daa ku yareega celi.
Argagixisa laayaha lagu ladiyo intuu lexejxalaaluhu liishaanka sido, ladi mayso qushaash, waa u libin la'aan.
Waa u libin la'aan. Waay, dhaantadaynu dadka daawashiinayna Inkastoo ka dharagsan yihiin, bal caawana anagula raaxaystaan mar kale daawasho aboon.
Aad weyn.
Tuwanageelunsha oo lur xooladeed shitow, nabadad laashayba cirka lagu lingaxay. Tuwanageelunsha oo lur xooladeed shitow, nabadad laashayba cirka lagu lingaxay. Sawnigelitayo hadka kulohogay, cashir lamaha ilaa waana loox kugu dhigay. Sawnigelitayo hadka kulohogay, cashir lamaha ilaa waana loox kugu dhigay. Garashada luntiyo lablakaca ku hoday, leebwadkaagii sidiiyo maka soo leeftay dacar. Garashada luntiyo lablakaca ku hoday, leebwadkaagii sidiiyo maka soo leeftay dacar. Marka adlaan jile eec tahay ama licib oy laqdabiyo daga allooma sacaabtumo, ragna laga taniyo loltan lalama galo. Argagixiise lahayaha lagu ladi oy intuu lexe jecla haluhu lishaanka sido, ladimayso qushaash waa u libin la'aa. Lidma awgeedadoon dacawso loodin karin, dhibaxshaaru bale hortayalaac ku.
Loo hoodin karin dhibax shaqaarubale horta yalaac ku yidhi. Faraslaali rag balaydha kala cabo eedda fulba jire ee hortaasoo leheyli baro. Faraslaali rag balaydha kala cabo eedda fulba jire ee hortaasoo leheyli baro. Arwax laba liqi iyo mise layahanimadu waa lihin loo dhasha ee haygu dabalugoe.
Waaye, ugu dambayntii anoo aad iyo aad iyo aad kaaga mahad celinaya, Muxidiinow, laba su-aalood oo gaagaaban baan ku weydiinaya.
Aada iyo aad soo daa.
Muxidiin inta badan hooyo unbuu ka gobyahay, aabbana ma soo wadaa? Dadka qaarkood way aaminsan yihiin, dad baa doonaya oo hamuun qaba inaad aabbana ammaanto. Ma laga yaabaa waayada soo socda inaad aabbana barnaamij qurux badan noo qabato oo aabbaad ku ammaanayso?
Insha Allahu, bandhigii aynu wada joognay abaal waali na waan ka ballan qaaday, bulshaduna aad bay su-aashaas i weydiisaa. Habeenkii waxaa jirta gabayaan ka cudur daartay oo xaalad kheyra ay geliyay oo naxariistan Allah ka waraabiye aaba geeridiisi.
Allah u naxariisto.
Oo igu soo dhacay aan idhi Macnihii awooda kusii wado Ay waayay.
Waa goobjoog baan. ayaad weydi. Aad iyo aad.
Marka insha Allahu, haddii la yiraahdo, waa samayn doonaa insha Allah, waa soo wadnaa haddii Alla idmo. Ka daali mayno waalidka, mid dhintay iyo mid noolba, oo baarifalka iyo abaalcelinta inagoon gudi karin. Mar walba waalidka waxaan leenahay, bal hala dadaalo, xaqooda lama gudi kare.
Saa weeye.
Hala dadaalo.
Waana soo wadnaa.
Suugaan iyo ficil iyo sida kastoo ku dadaali karo iyo duca iyo akhrin iyo ka ducaysiba, insha Allahu dadkana saasa ku baraarujinaya.
Waqtigeeda Aad iyo
Aad baad mahadsantahay.
Waay, su-aasha labaad tii horan bay taasi. Muxidiinow, sugaan fara badan baad leedahay oo gabayo iyo dhaantooyin isoogu jira, taariikhna deegaanka ood ku leedahay. Aan lafteedu waxaan ka mid ahay dadka doonaya mustaqbalka inay wax kaa qoraan oo ay wax badan kaa ogaadaan.
Aad baa mahadsan.
Muxidiin, ma laga yaabaa inaad buug ka qorto ama buug laga qoro sugaantaada? Balse ma u ogoshahay qof haddii uu yimaado qoraa uu ku yahay, "Muxidiin Shiyaade, waxaan rabaa inaan ka qoro noloshaada sugaaneed buug," si uu dhaxal ugu noqdo jiilka soo socda?
Waxaad moodaa, Muxidiin, labada su-aalood ii soo xeshay inaad bulshada afti caadiga ka soo qaado.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Muxidiin baa wareysanaya, maxaan weydiiyay ama aad og tahay su-aalaha.
Aad iyo ma dareenkii bulshadaynu ku hadlayna, aad iyo aad.
Si toosa la ii weydiiyo. Labada su-aalood ba laba su-aalood oo bulshada inta badan aad ii weydiiso.
Aad iyo aad.
Laakiin su-aasha dambe, meel mashraxa noocan oo kale ah ama waraysigan oo kale, ama cid igu weydiisay doon bulshada uga jawaabo mayna jirin. Shaksigaas ka soo horbaxnaya, shaksi aan ismaqalnay, bulshada way ka fara badan tahay.
Aad iyo aad.
Taa waxaan leeyahay, bagaad ii weydiisay, anigoo ku rajo weynahay insha Allahu inaan, maxaan ku dhahdaa, ka qoro. Ciddii kale ee isku daygaa samaynaysa, maxaan ku dhahdaa, ay samaynaysana, qofku inta weliba markuu ruuxu dhinto waxaa laga yaabaa taariikhdiisii Wixii laga qori lahaa iyo sugaantiisii Inay wax badan ba ay khaldamaan oo si, maxaan ku dhahdaa, dadka dambe ay macnihii aynan macnihii oo qof waxaad weydiisay qofku goobjoog yahay iyo wax kasoo macnihii hebel baa yidhi ama kasoo warin way kala fiican yihiin.
Inaan la helin. Adkaato.
Marka qof kasta oo buug ka qoray Sugaantii way jiraan aqoon-yahan deegaanka ka mid a oo buugaag qoray oo buugaagtii usoo sugaanteeda qayb ka mid a Ku daray, isla markaana ila soo wadaagay, aniguna aanu fasaxay, way jiraan.
Isagoo nool. ku daray.
Marka qof kasta oo buuggiisa wiskii u qoranayo ku darsanayo iyo qof kasta oo buug khaasa inuu ka qoro oo sugaantaa iyo barnaamijka iga qoro rabo, diyaar baan aad waan Waan soo dhaweynayaa.
raba inuu iga qoro Waad soo dhaweynaysaa. Waxaan filayaa dareenkii bulshadu ay qabeen caawa inay ka dhargeen. Anaa number one ka ah dadka raadinaya inay buug kaa qoraan oo ay daraasaad ku sameeyaan sugaantaas, si jiilka soo socda berito aynan taleefano uga dhegeysan keliya.
Aad iyo aad.
Ilaan akhris baa loo guuri doonaa. Waaye, barnaamijkeena soo gabagabeyneynaa. Bal dhaanta ii soo xulo haddaan ku dhihi lahaa barnaamijka aan ku soo gabagabeyn kusoo xulo, dhaanta ii soo xul lahay mise annagaa soo qabsanaa?
Dhaantada Faa'iidaysano.
Aad iyo
Aad baan u salaamayaa barnaamij, aad baan u mahadsan tahay.
Anigana waan kaaga mahad celinaya waraysiga quruxda badan eed iga ogolaatay ee qiimaha badan.
Aad iyo aad. Ma inaan ka ogolaado waxaa keenaysa dadaalka.
Kala Kala daali weyn.
Halkaa ka wad.
Kala daali weyn.
Dad waxaa jira media inta inaan raacsadaan raba si khaldan u adeegsada waxyaalo xunxun ama bulshada kala fogeynaya ama cidi ay macnihii ku waxaysata.
Aad iyo aad. Aad iyo aad. Aad iyo
Macnaheed kugu bogaadinaya sida quruxda badan ee dhowrsoon ee aad u isticmaalayso page-kaaga adoo horumarisa, halkaa kasii wad.
Aad baa Allah ku sharfo, abwaan.
Sharaf iyo karaamo.
Aad baa mahadsantahay. Intaas ayaan kusoo gabagabaynaa barnaamijkeena oo caawa inagu marti ah Muxidiin Shaahid abwaanka. Su-aalo fara badan ood u hayseen waxaa laga yaabaa inaanan ka gaarin oonan weydiinin, balse insha Allah masraxyo kale ayaynu ku kulmaynaa. Barnaamijka barnaamij lamida intaan ku kulmaynaa aniyo saaxiibkii bulsho waxaanu idin leenahay saa nabadgeliyo.
Markan buuggi wanaagga, markan buuggi wanaagga, balka xaashida baadhay, balka xaashida baadhay, amni baylaha tirkooda, soo dhoweyn baxsanaanta, xamaraan biladkowda, bulshadeeda guddoonshay. Xamariyo bulshadayday maanta booqashadaydu waa bariidiyo khayre, barqada sow lama joog, sow barbaartu aleelkii balwadii ma ciyaarto. Xamariyo bulshadayday maanta booqashadaydu waa bariidiyo khayre, barqada sow lama joog, sow barbaartu aleelkii balwadii ma ciyaarto. Hablabaxada muuqaabilixdoodiya nuurka iligi roobada mudo, xamarey bartankeed dhaxbariisanayaane, boqor sowma nimcayni. Hablabaxada muuqaabilixdoodiya nuurka iligi roobada mudo, xamarey bartankeed dhaxbariisanayaane, boqor sowma nimcayni. Markan buuki wanaaga balka xaashida baday, amni beyla tirikooda, soo dhaweyn baxsanaanta, xamaraan biladkooda bulshada.